Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo qodobo xasaasi ah aynu ku eegi doonno. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo maanta dhex maray ciidamada Soomaalida Liyu Bolis iyo kuwa Canfarta. Dagaal aada u xoogan ayaa maanta gabaldhicii ka qarxay aagaga laysku horfadhiyey oo xiga dhanka xadka ay wadaagaan deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale dhanka Canfarta, waxaana lagu soo waramayaa dagaalkaasi inuu ahaa mid xoogan oo khasaare xoog leh uu ka dhashay. Wararka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in Canfarta ay soo qaadeen weeraro aada u culus, waxaana taasi ay keentay in ay iska caabin kala kulmaan ciidamada Liyu Bolis iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee garabka siinaya ciidamada, iyadoona dib loo celiyey ciidankii Canfarta ee weerarka soo qaaday, waxaana halkaasi lagaga dilay sida la sheegay in ka badan 30 ka mid a ciidamadooda, iyadoo dhaawac fara badanna uu soo gaaray. Sidoo kalena waxaa laga gubay ilaa saddex gaari oo ay ku dagaalamayeen. Saraakiil sarsare oo u hadashay Liyu Bolis waxa ay sheegeen in iyagu xilli walba diyaar ay u yihiin inay iska caabiyaan cid walba oo gardarro kusoo weerarta, waxaana ay sheegeen in Canfarta ay casharo kuwan ka badan u dhigi doonaan haddii aanay ka tanaasulin go-aankooda ah inay isku dayaan awood inay ku qabsadaan dhulka Soomaalida. Sidoo kale saraakiisha Liyu Bolis oo ka hadlay dagaaladan waxa ay sheegeen in tan iyo markii dagaalada ay bilowdeen iyagu ay ku gacan sareeyaan islamarkaana ay ku jebiyeen Canfarta, halka Canfarta iyaduna ay qiil ka dhigayso in ciidamada Liyu Bolis keligood aan dagaalka ku jirin ee ay kaabayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda Jabuuti, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in qeybo ka mid a aagagii maanta lagu dagaalamay sidoo kale lagu qabtay hubaad u fara badan oo ay lahaayeen Canfarta, kuwaas oo ay kaga carareen kadib markii ay rasaas culus kala kulmeen ciidamada Liyu Bolis. Canfarta ayaa isku dayeysa inay soo abaabulaan weeraro kale oo ka dhan ah deegaanada Soomaalida, waxaana ay sidoo kale soo kaxaysteen qaar ka mida maleeshiyaadka iyagu kasoo jeeda qoomiyado ka tirsan waddanka Itoobiya, kuwaas oo doonaya inay Canfarta ku caawiyaan sidii ay u qabsan lahaayeen dhul Soomaaliyeed, iyadoo saddexdii sano ee lasoo dhaafayna Canfartu ay dardar xoogan ku waday sidii ay ku boobi lahayd dhulka Soomaaliyeed, markii horeba qaarkood gacanta u geliyeen maamulkii TPLF ee waddankaasi ka arrimin jiray. Dowladda federaalka Itoobiya oo xalay ka shirtay arrintan ayaan weli wax go-aana ka qaadan, marka laga reebo in la isku afgartay in la kala dhex galo dhinacyadan. Hase ahaatee ciidamada Liyu Bolis ayaa u muuqda kuwo helaya gurmadyo aada u xoogan, iyadoo dhinaca kalena shacabka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin ciidankaasi taageero xoogan oo ay ciidanka siinayaan wax walba ay u baahdaan. Sidoo kalena haweenka ayaa ciidamada ka dawada caanaha iyo biyaha, iyaga oo ku dhiirigelinaya in dagaalka ay sii wadaan oo ay ka dulqaadaan dadka doonaya in dadka Soomaaliyeed ay gumaystaan. Dhinaca kalena Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa warmurtiyeed ay soo saartay waxa ay ku tiri sidan: waxaan ka xunnahay dhibaatada soo noqnoqotay ee ka taagan xadka deegaanada Soomaalida iyo Canfarta saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Maamulka Canfarta oo adeegsanaya ciidanka xoogga gaarka ah ee Canfarta iyo maleeshiyaadka taabacsan waxay ku mashquulsanaayeen sidii loo dhibaateyn lahaa shacabka Soomaaliyeed ee sida qasabka ah lagu hoosgeeyey maamulka Canfarta, iyaga oo shacabka Soomaaliyeed oo degan Garbaciise, Cadayle iyo sidoo kale Candhuufo aan waxba laga weydiinin sida uu dhigayo xeerku. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaa cad in maamulka Canfarta uusan qarsanaynin damciisa ku salaysan dhulballaarsi iyo inuu helo deegaano dheeraad ah muddo 3 sano ah. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka City waxaa ku socday weeraro isdaba joog ah oo sababay gumaad, barakicin iyo deegaano la gubay, waxaana ku dhintay boqolaal shacab ah oo ay ku jiraan duqey, haween iyo carruur. Waxaa nasiib daro ah in maamulka Canfarta iyo xoogaga qarsoon ee taageeraya ay caddaysteen eedeyn been ah iyo qiiq isku qarin, sida in Soomaali weyn darafka ka tahay dagaalka ay shacabka reer City iskaga difaacayaan gardarada Canfarta. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: waxay in badan ku celceliyeen warbaahinta Canfarta iyo midda Amxaarada warar been ah oo sheegaya in xoogag ka yimid Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaalida Kenya ay ka qayb qaateen dagaalka, dadkaas oo ay ugu yeereen Soomaali weyn. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: gunta dhibaatada waxaa abuuray nidaamkii EPRDF markii uu dhul iyo dad Soomaaliyeed uu hoosgeeyey maamulka Canfarta, sida gobolka Omama loo hoosgeeyey maamulka Amxaarada. Ujeedaduna waxay ahayd colaad joogto ah in laga dhex abuuro qowmiyadahaasi dariska ah. Dagaalkan socda waa dagaal ay Canfartu wakiil uga yihiin xoogaga shisheeye oo ay ka mid yihiin haraagii TPLF. Ururka waxa uu ku talinayaa in si dhab ah loo abbaaro xididka dhibaatada oo si maangal ah waafaqsan. Waa hagaag. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa meel walbood joogtaan. Waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana bal aynu eegno. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in markii ugu horreysay ay ku howlan tahay inay soo saarto talaal looga hortagayo cudurka corona. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu sameynayo talaalka gaarka ah oo looga hortagayo cudurka COVID-19. Wuxuu sheegay in talaalka marka uu diyaar noqdo la siin doono dhammaan bini'aadanka, islamarkaana aanan cidna laga tegi doonin marka lasoo saaro talaalka uu sameynayo Turkiga. Waxaan talaalkeena siin doonaa dhammaan bini'aadanka iyadoo la raacayo mabda'a ah in aan cidna laga tegi doonin marka xarigga laga jaro talaalka, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Wasiirka caafimaadka Turkiga ayaa sheegay in ay ku rajo weyn yihiin in talaalka ay soo saari doonaan sanadkan. Waxaan rumaysanahay in talaalka ugu horeeya ee aan soo saari doono uu diyaar noqon doono bisha Agosto ama Sebteembar, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in muddo gaaban gudahood ay kusoo saari doonaan talaalka gaarka ah ee COVID-19. Waxaa si xowli ah ku socda howlaha talaalka gaarka ah lagu soo saarayo. Waxaan rumaysannahay in muddo gudahood aan kusoo saari doono talaalkeenna. Dhanka kalena, wasiirka warshadaha iyo tiknoolajiyadda Turkiga Mustafa ayaa sheegay in haddii lagu guuleysto dhammaan heerarka kala duwan ee uu Turkiga kusoo saarayo talaalka, ay ka dhigan tahay in dabayaaqada sanadkan ay diyaar noqdaan ilaa 50 milyan oo xabo oo talaalka ah. Guud ahaan daawadeel, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad kala socoteen Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullahi.